Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday mar kale in dib loo xiray marinka Hormuus, islamarkaasna uu ku soo laabanayo xaaladiisii hore. Waxaana la sheegay arrintan inay ku soo aadayso iyadoo Maraykanka ay ka soo yeerayaan hadallo iskhilaafsan, islamarkaasna uu weli sheeganayo inuu xayiraad ku hayo maraakiibta ku socota ama kuwa ka imaanaya dekedaha Iiraan. Arrinkaas Iiraan waxay ku tilmaamtay inuu yahay mid aan la aqbali karin oo liddi ku ah heshiiskii xabajoojinta. Iiraan waxay kaloo sheegtay in aysan ka qaybgelin ilaa iyo hadda wadahadallada la qorsheynayo maalinta Isniinta in magaalada Islaamabad ay ku yeeshaan wufuud ka socota dhinacyadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya Iiraan inaysan iin maali karin Maraykanka, wuxuuna yidhi 47 sano ayayna iin maalaysay, haddana ma aqbali doono. Xaaladdan maxay ka macnan tahay? Maxayse khubarada ka tiri? Warbixin amuurahaasi la xiriirta ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa barnaamijkan ila falaqaynaya. Maxamed, maxaa ugu dambeeya xiisadan iminka soo laba kaclaysay?
Iyadoo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sii kordhayso, ayaa waxaa dhow waktigii xabajoojinta kumeel gaarka inuu dhammaan rabo. Marinka Hormuus ayaa ka mida waxyaabaha colaadda weyn ay ka taagan tahay, waxaana muuqata in dhaqdhaqaaq badan uu ka socdo oo muujinaya in awooddii marinka Hormuus ee ah mid ka mida marinada ugu muhiimsan in lala wareegay. Afhayeen u hadlay xarunta ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Khaatimul Ambiyaa, ayaa waxa uu leeyahay iyada oo iskaashi ay yeelanayaan ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo ciidanka qalabka sida ee Iiraan, waxaa lagu dhawaaqay in dib loo xiray marinka Hormuus. Wuxuuna sheegay marinka Hormuus in uu xirnaan doono, gacan ku-hayntiisana ay ku jiri doonto gacanta ciidamada ilaalada gacaanka ee waddanka Iiraan, si xoog lana ay u maareynayaan maraakiibta baddaasi maraysa inta Maraykanku ay ka go'an tahay inuu xaqiiqsado in uu galo maraakiibta Iiraan xeerarka lagu sii deynayo inta ay badda kaga marayaan.
Arrintan inay tahay mid u muuqata Iiraan inay ka falcelinayso hadallada Trump, marka ma la oran karaa waa jawaabta tillaabooyinka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaaday, hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya?
Ka hor intaan Iiraan ku dhawaaqin in ay xirayso marinka Hormuus mar kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu sii wadi doono inuu go'doominayo dekedaha waddanka Iiraan. Tanna waxa ay muujinaysaa in colaadda in dhanka Maraykanka ay weli ka socoto, maraakiibta iyo kaabayaasha Iiraanna uu Maraykanku sheeganayo inuu carqaladaynayo. Tilaabadanna waxa weeye mid leh saameyn istiraatiijiyadeed oo ka fog gacan ku haynta marinka Hormuus. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa xabado ku riday laba markab oo kuwa shidaalka qaada oo Hindiya laga leeyahay, kuna qasbay inay noqdaan kadib markay isku dayeen inay marinka Hormuus ka gudbaan, halka 20 kalena Ay ku noqdeen xeebaha Cumaan, sababtoo ah Iiraan ayaa amarkaasi bixisay.
Waa gartay. Maxaa laga ogsoon yahay markaa maraakiibta ku xaniban marinkan Hormuus?
Qariidad laga daawado ama laga daalacdo maraakiibta badda maraysa ayaa tilmaamaya in 20 markab la arkay iyadoo fulinaya awaamiirta Iiraan ka soo baxay oo dib loogu furay, lagu furay marinka Hormuus ka hor inta aanan amarkaani kale uu soo bixin. Waxaana la arkay maraakiibtaasi sideedda ah oo shidaal waday oo badda marayay, taasoo muujinaysay in maraakiibtii badda maraysay ay tiradooda aada hoos ugu dhacday.
Waa gartay. Waayahay, dhanka Maraykanka waxaynu la soconnaa in ciidamo fara badan iyo maraakiib uu soo dhoowayo gobolka. Maxaa laga ogsoon yahay arrinkaasi?
Qariidada dadkani korka kala socda ee marinka Hormuus ayaa waxay sheegayaan in maraakiibtii meeshaasi maraysay aada hoos ugu dhaceen kadib markii Khatimul Ambiyaa laga soo saaray fariin lagu joojinayo maraakiibta halkaasi maraysay. Arrintaana waxay la jaan qaadaysaa in Maraykanku uu ciidamo kusoo dhurayo kuna soona dhoobayo badaha ku dhow dhow waddanka Iiraan. Waxaa jooga saddex diyaaradood oo kuwa saddex markab oo kuwa diyaaradaha qaada ah, afar markab oo kuwa wax burburiya ah iyo markab qaada agabka militariga ee badda iyo beriga looga dagaalamo. Intaa waxaa dheer in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka socdo badaha ku dhow dhow waddanka Iiraan, gaar ahaan markabkii dagaalka ee diyaaradaha qaadaya ee Maraykanka Gerald Ford ayaa badda cas soo galay, isaga iyo laba burburiye, markaba burburiyaala, sida laga soo xiganayo qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Japanna waxay soo dirtay markab la yidhaahdo Kugel Kith oo qaada diyaaradaha helicopterka ah ee miinooyinka burburiya ama miinooyinka badda ka saara. Dhaqdhaqaaq weyn oo military ayaa ka socda agagaarka waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waaya, maxay khubarada ka tiri marka arrintan?
Colonel Nadil Abu Zayd oo khabiir ku ah arrimaha istiraatiijiyada iyo militariga ayaa sharaxaya xilliga lagu jiro ka hor intaan Iiraan ku dhawaaqin in marinka Hormuus dib loo xiray, la arkay dhaqdhaqaaq maraakiib military oo Maraykanku uu leeyahay oo isu soo urursanaya, gaar ahaan maraakiibta shidaalka qaada, kuwa yaryar iyo kuwa fudud, ayagana dhaqdhaqaaqooda in uu bilowday. Abu Zayd ayaa waxa uu sheegayaa waddadii hore ee maraakiibta u mari jireen ee marinka Hormuus ayay isbeddel ku samaysay xukuumadda Iiraan. Wadiiqooyin cusub ayay furtay oo xuduudkeeda u dhow, xeebaheeda ku dhow, gaar ahaan waxa u dhexeeya jasiiradaha Laark iyo Qashem. Waxa ay soo yareynaysaa fogaanta maraakiibta ay u jiraan beriga. Tanna waxay Iiraan awood u siinaysaa inay xoog u maamusho dhaqdhaqaaqa maraakiibta soo gelaya iyo kuwa ka baxaya marinka Hormuus. Wuxuuna khabiirka intaas ku darayaa khadadkii hore loo mari jiray hadda ma furna, maraakiibta shidaalka qaada uma furna sababo la xiriira iyadoo ay yihiin kuwo qaarkood miino ku xiran tahay, qaarkoodna ay yihiin guntooda inay dhowdahay. Intaa waxaa dheer in maraakiibtii hadda ay ku dhalatay ama amar lagu siiyey inay isticmaalaan khadka cusub ay Iiraan jeexday.
Waa gartay. Waaya, go'aankan ka soo baxay Iiraan ee la xiriira xiritaanka marinka Hormuus maxaa isku soo beegay iyo markii uu soo idlaaday safarkii uu ku joogay Iiraan caasimadeeda taliyaha ciidanka Bakistan?
Waktiga lagu soo beegay in marinka Hormuus dib loo xiro waxa ay muujinayaan dhowr calaamadood oo ay ka mid tahay bixitaanka abaanduulihii ciidanka Bakistan Generaal Asib Munir oo Iiraan 3 maalmood oo boqosho ay u dhamaatay. Abu Zayd ayaa waxa uu aaminsan yahay inay tani tilmaamayso In Iiraan ay muujinayso in ay colaadda maareynayso iyadoo adeegsanaysa agab kala duwan oo cadaadis ah. Dhinac walba oo colaadan qayb ka ah wuxuu xoojinayaa mowqifkiisa ka hor inta aanan tilaabo siyaasadeed la qaadin. Tanna waxay muujinaysaa waqtiga lagu soo aadiyey wadahadalladan diblomaatiga ah iyo waxaa soo ifbaxaya in ay soo dhowdahay waktigii xabad joojinta kumeel gaarka ay dhammaanaysa oo ku aadan 22-ka bishan. Waxa ayna taariikhdaasi muujinaysaa xabad joojinta waktigeeda uu dhammaanayo Trump waktigii uu qabtay. Isbeddelkaasi iyo maraakiibtan shidaalka qaada ee shanta ah lagu qasbay in aynan mari karin marinka Hormuus oo dhanka Maraykanka laga leeyahay, iyo tallaabooyinkan uu khabiirka ku sheegayo inay tilmaamayso in Maraykanka dhankiisa uu rabo inuu xaaladda dejiyo, hase ahaatee afkana ka sheegayo in go'doomintii uu wado iyo cadaadiska Iiraanna in ay maraakiibtay ogolaatay in ay meesha maraan u ogolaanayso, laakiin hadda xaaladdu isbeddel weyn ayaa ku yimid.
Waa gartay. Waa yahay, xanibaadan Maraykanka ma mid ku kooban dekedaha Iiraan ba mise waa guud ahaan maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus?
Abu Zayd, khabiirkan arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada, ayaa tilmaamaya go'doominta Maraykanka ma aha oo keliya mid marinka Hormuus keliya saameynaysa, ee waxa ay saameynaysaa dekedaha waddanka Iiraan, gaar ahaan dekedaha Jask iyo Bandar Cabaas oo Iiraan ay aada ugu tiirsan tahay markay timaado ganacsiga badda. Godoominta noocan oo kale ayaa wuxuu u ogolaynaya dowladda Maraykanka inay saameyn ku yeelato ganacsiga waddanka Iiraan ee caalamka intiisa kala leedahay. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa haddii arrintan ay sii socoto, militarigan ay halkan sii joogaan, gobolka sii joogaan, badda ay kula socdaan, Iiraan dhankeeda ayadana waxaa laga filayaa inay feejignaato.
Waa gartay. Marka Iiraan ma la oran karaa diyaar uma ahan wadahadal dambe oo ay la yeelato Maraykanka?
Khabiirka militariga ayaa sheegaya in xaaladda hadda jirta ee macluumaadka lahayo kulligood ay tilmaamayaan in xaaladda ka taagan badda Hormuus in ay degan tahay marka laga gudbo labada dhinac in ay militarigooda abaabulanayaan, qaar ka mida maraakiibtana loo ogolaanayo, dhaqdhaqaaqoodana ay lagu xiriirinayo badda in miino laga saarayo. Hadalladan labada dhinac ka soo baxaya ee la xiriira xarigga marinka Hormuus iyo kan Maraykanka ka soo baxaya, sida warbaahinta Maraykanka hadal ku dhigayso, Iiraan wasiir ku-xigeenkeeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay dalkiisu inuusan diyaar u ahayn in wadahadallo cusub oo waddanka Maraykanka la galo, maxaa yeelay Maraykanku weli xag jirnimadiisa ayuu wadaa. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday mas-uulkaasi in Iiraan aynan wareejin doonin uraniumka ay tayagelisay, Maraykankana u dhiibi doonin. Maraykankana waxaad moodaa weli inuu ku dhegan yahay qodobo mar hore laga gudbay. Iiraanna waxay ku dhegan tahay in 10kii qodob oo ay hore u soo jeediso waxaan ahayn inaan laga wada hadli doonin.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale markaynu ka eegno, Maxamed, marka xaaladan ma lays oran karaa dagaalka dib u qarxi karaba?
Waqtiga kama dambaysta markuu dhammaado, Maraykanka uu gorgortamayaa kulamada iyo fariimaha uu soo dirayo oo xabajoojinta ku codsanayo in la kordhiyo iyo in Iiraan iyo ayaga isfaham gaaraan. Iiraanna ay meesheeda ku dhegan tahay. Fariimaha ay uu Maraykanku soo gudbinayo ee qoraalka ahna ay muuqato inuu rabo inuu ka gorgortamo wax hore looga gudbay. Marinka Hormuus Iiraan marka dhankeeda la fiiriyo, warkeeda waa dhammaatay, waa la wareegtay, ayadaa maareynaysa, ama ha ogolaada ama yuuna ogolaanin. Ciddii diidda maraakiibteeda ma marayso, ciddii ogolaata maraakiibteeda waa maraysaa. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo ciddii doonta ay dheehan kartaa, nin khabiira oo Maraykan ayaa ka hadlaya. Tan kale, Iiraan hadda awood ayaa isbedelay.
Oo waxay ku biirtay dalalka awoodda waaweynla, maadaama ay hanjabisay mid ka mid ahaa wadamadii sheegan jiray inay adduunka ugu awood weyn yihiin. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, marka la gorgortamayo, gorgortanka qof walba wuxuu rabaa waxa uu asaga raba inay meel maraan. Iiraan waa diidan tahay 10kii qodob inay ka nuuxsato. Maraykankana waxa uu leeyahay wadahadallada waan mabda ahaan waan ogolahay 10ka qodob. Shirka markuu yimaadana wuxuu la imaanayaa wixii uu hore u watay. Iiraan marka annaga waxay leeyihiin dan nooguma jirto inaan Maraykanka wada hadal la galno. Waxaa noo habboon, diyaarna aanu nahay dagaalka in dib uu u bilowdo ilaa iyo Maraykanku uu ka garwaaqsanayo in siduu wax u rabo aynan wax u dhici doonin. Waxaana muuqata haddii hadda dagaalku uu dib u bilowdo, dhexdhexaadyaal dambe inaynan jiri doonin, in lagu kala guurayo meesha, sababtoo ah Maraykanka hadda, sida khabiirada ay hadalka u dhigeen, xerihii militariga ee muddada dheer ka shaqaynayay uu ku go'doominayay waddanka Iiraan ee gacanka ku yaalay dhibaato xoogle ayaa gaartay. Maraakiibtan badda haddii dagaalka la isku noqdo oo ay waxyeelo weyn gaarto, Maraykanku uma dulqaadan karo khasaaro intaas la eg. Ilaa ay hadda waxaa loo arkaa Maraykanka dhankiisa in ay booto tahay, in dhabka ahayn, sababtoo Iiraan uma muuqato inay libiqsanayso. Laakiin Maraykanku wuxuu rabaa, gaar ahaan Madaxweyne Trump, maxay nooga baqi laayihiin, waxaan u sheegna u yeeli laayihiin, maxaa dhacay oo saan? Waxa weeye hanjabaad, handadaad, duqayn intaba Maraykanka Iiraan waa ka diiday inay ka aqbasho.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.